Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Masar oo soo bandhigtay ciidamo ay usoo dirayso dowladda Soomaaliya.
Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho.
Dood culus oo ka taagan goobta lagu qabanayo shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya iyo koonfurta dowladda Suudaan oo noqday dalalkii ugu musuqmaasuqa badnaa dunida 2026.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Ku dhowaad 10 qof oo ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Kanada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026. Rood Xuseen Cali iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada aad soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sidaa hordhaca warkaba aad kusoo dhegeysateen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo dhabagal ah oo lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu weeraray gaari booyadda oo ay la socdeen duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerar dhabagal ayaa waxaa ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena gaarigan saarnaa ayaa qaarkood lagu dilay weerarkan, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, sida ay dadka deegaanka ay warbaahintu sheegeen. Howlgalkan oo ka dhacay duleedka deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana waxa uu ahaa howlgal ay markaasi iska kaashadeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale howlgalkan lagu sheegay in markaasi kooxda looga saarayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha weerarkan dhabagalka ee lagu qaaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay ciidamo ay usoo dirayso dowladda Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyari ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waa boqolaal ka tirsan ciidamada Masaarida ah, kuwaas oo loo diyaariyey inay soo gaaraan Soomaaliya islamarkaana qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUSSOM, Midowda Afrikana ka tirsan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay ciidamadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax kale oo ka socota taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, diyaarado iyo sidoo kale taangiyo, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan ama loo soo dirayo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socdo. Waa ciidan aada u fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, diyaaradaha waxduqeeya ee qeybta ka ah ama diyaaradaha loo yaqaano daroonka, kuwaas oo inta badan lagu sahmiyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, ayaa qeyb ka ah qorshahan oo lagu keenayo ciidamada Masaarida ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiis ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidankan la diyaariyey islamarkaana Soomaaliya ay gaari doonaan bilaha soo socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee wadanka Masar ayaa sidoo kale goobta ka hadlay iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in dhammaan sahaydii sidoo kale saadkii loo diyaariyey ciidamadan islamarkaana Soomaaliya ay ku wajahan yihiin, iyagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaari doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Masaarida waa markii ugu horreysay Soomaaliya burburkii kadib ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya, waxaana ciidankan ay yihiin kuwo awoodoodu sarreyso. Dowladda Jabaan ayaa qayb ka ah tababarka iyo tayeynta ciidankan markii howlgalka ay ku biireen Soomaaliya 2025. Midowda Afrikana ayaa loo ogolaaday in ciidamo Masaari ah lagu soo daro howlgalkan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay codsatay.
Inta badan waxaa laga warsugayaa dowladda Masar doorka ay ka qaadan doonto Soomaaliya dagaalada xilligan ay ku jiro xasilintooda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa ay ka bedeli karaan. Laakiin dowladda Masar waxay ku hanjabtay in wax weyn ay ka qaban doonto howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo sidoo kale taageerada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan Soomaaliya kusoo wajahan waxay isugu jiraan laba qeyb oo ah qeyb ka tirsan Midowga Afrika ee AUSSOM mushaar ka qaadan doono islamarkaana hoos tegi doono, iyo ciidamo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ay u codsatay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Masar.
Aad buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu mar kale ku warramayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Markabka shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu kasoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaana waxa uu ka yimid waddanka Turkiga, waxaana sidoo kaleeta dhowaan uu gudageli doonaa in uu Soomaaliya uu ka qodo shidaalka, waxaana sidoo kale la diyaariyey goobihii sida gaarkaa shidaalkan looga qodi lahaa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay in dhowaan uu bilaaban doono in shidaalka laga qodo gudaha Soomaaliya. Markabkan ayaana sidoo kaleeta maalmihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi uu kusoo jiray safaro, iyadoona ugu dambeyntii maanta uu ku xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay in la gudagalay qodista shidaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi bilaaban doona arrintan, iyadoona Turkiga oo door muuqdo oo firfircoon uu ka qaadan doono tallaabadani. Markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya ayaana waxaa laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaa jira heshiisyo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Durbabo sidoo kale waxaa bilaabanaya in la qodo shidaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha shidaalka laga qodayo gudaha waddanka iyo markabkan goordhow kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay la yeelanayaan xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan ku sugan caasimadda. Kulamadani ayaa imaanaya xili la filayo in Khamiista Biritoole ah uu furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, haddii uusan wax iska bedel ku imaanin qorshaha shirka. Wadatashyadani xoogan ayaa haatan ka socda oo gaargaar ah ay la leeyihiin xiriirka goobta rasmiga ah ee shirka lagu qaban doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in shirkani lagu qabto xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, halka dhinacyada mucaaradkana ay ku doodayaan in shirkani lagu qabto xeyndaabka Xalane ee isla magaalada Muqdisho. Doodani ayaa ah qodobka ugu weyn ee haatan ay isku mari la'yihiin, iyadoo go'aanka kama dambaysta ah la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda ee maanta. Dhanka kale, maanta ayaa la sugayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo door muuqda ku leh wadahadalada iyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qorsheynaya in kulamo ay la yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrimaha la xiriira geedi socodka dowladnimada iyo khilaafka siyaasadeed iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta siyaasadeed. Kulamada xildhibaanada ayaa lagu wadaa inuu dhaco mid ka mid ah hoolalka ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde, iyadoo ujeedadu ay tahay in la abuuro is-afgarad siyaasadeed oo horseedi kara go'aano mideysan oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Waxaana la sugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan labada dhinac, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada kulamada iyo go'aamada kasoo bixi doona shirka la filayo inuu ka dhaco.
Dowladda Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa noqday dalalka ugu musuq maasuqa badan dunida. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Dalalka Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya waxay noqdeen kuwa ugu musuqmaasuqa badan caalamka, sida lagu sheegay warbixinta tusmada aragtida musuqmaasuqa ee 2025 ee loo yaqaano Corruption Perceptions Index oo ay soo saartay hay'adda Transparency International. Warbixintu waxay muujisay in Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ay wadaagaan dhibcaha ugu hooseeya, iyaga oo helay 9 dhibcood oo keliya 100-ka dhibcood ee darajada wax lagu qiimeeyo, taas oo ka turjumaysa heer aada u sarreeya oo musuq maasuq ah oo ka jira hay'adaha dowladda iyo waxyaabaha dadweynaha ee labada aqal. Sidoo kale, dalalka Libiya, Eritrea iyo Suudaan ayaa ka mid noqday shanta dal ee ugu musuq maasuqa badan dunida, kuwaas oo dhammaantood ku yaala qaaradda Afrika, sida lagu xusay warbixintan. Dhanka kale, warbixintu waxay tilmaamaysaa Seychelles uu yahay dalka ugu musuqmaasuqa yar Afrika. Waxaa ku xiga Cabo Verde, Botswana, Rwanda, kuwaas oo lagu ammaanay horumarka ay ka sameeyeen daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo xoojinta hay'adaha dowliga ah. Transparency International ayaa ka digtay in musuqmaasuqu weli yahay khatar weyn oo caalami ah, iyadoo sababaha ugu weyn lagu sheegay rabitaan siyaasadeed oo daciif ah, hoos u dhac ku yimaada hay'adaha dimuqraadiyadda iyo maamul xumo baahsan. Hay'addu waxay sidoo kale sheegtay in dalalka darajooyinka ugu hooseeya ku jira ay inta badan wadaagaan xasilooni darro daba dheeraatay, caburinta ra'yiga muwaadiniinta iyo sharciyo la dagaalamaya musuqmaasuqa oo si liita loo dhaqangelinayo. Warbixinta CPI ee 2025 waxay qiimeysay 182 dal oo caalamka ah, iyadoo la xusin aanay jirin hal dal oo Afrikaan ah oo galay 10-ka dal ee ugu musuqmaasuqa Yurub dunida, kuwaas oo inta badan ay hogaaminayaan dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Warbixintan ayaa mar kale muujinaysa caqabadaha waaweyn ee ku hor gudban dowladnimada, horumarka iyo kalsoonida dadweynaha ee dalal badan oo Afrika ah, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen colaadaha, ducfiga hay'adaha dowliga iyo faragelinta siyaasadeed.
Intaasina waxay ahayn qodobadii gudaha warka duurnimo. Caalamka intiisa kale iyo Rodosana.
Ugu yaraantii 7 qof ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala dalka Canada, sida ay sheegeen booliska. Lix qof ayaa meydadkooda laga helay gudaha dugsiga, halka midka toddobaadna uu dhintay intii loo sii waday cisbitaalka. Qof la rumaysan yahay inuu ahaa qofka toogashada geystay ayaa sidoo kale laga helay isagoo oo meyd ah, iyadoo ay muuqato in dhaawaca, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Labadani qof ee kale ayaa meydadkooda laga helay goobo gaar ah, taasi oo booliiska ay aaminsan yihiin inay xiriir la lahaayeen dhacdadan. Weerarka awgii waxaa haatan la xiray iskuulka inta ka harsan dhammaadka toddobaadkan.
Guud ahaana waa naga intaa dhegeystayaal warkii duurnimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.